Intaas waa inta guud xaaladda ee kolley dee details badan way u baahan tahay, faahfaahin badan, laakiin waa xaqiiqda jirta weeye. Maanta xaalad dagaal baan deegaankan ku jiraa, dhinac walba ha ahaado. Mid isagu u yeedhayna ma aha, waa mid macnaha waajib oo macnaha la duldhigay. Qofkuna xaq buu u leeyahay inuu danihiisa ilaashado oo uu macnaha danihiisa meeshuu ka ilaashanayo uu jiro. Maantana maasha Allah dowladda Soomaaliyeed oo deegaankan macnaha ay macnaha maanta dowladda Soomaaliya hal albaab baa u furan markay noqoto xaaladda waqooyiga iyo waddanka jiritaankiisaba, inay gobolada waqooyi bari la shaqayso. Waayo waxa weeye waa meesha keliya ee haddii maanta amarka Ilaahayba ku timid cid qorshaynaysa ma jirin dagaalka markuu dhacay. Maanta arrinta keliya hortaagan waddankan in la kala gooyo, oo xitaa weliba ma aha waqooyiga keliya, barigana la goosto. Qorshe ay ku jirtaa in barigana la goosto, waqooyigana la goosto, intaa la goosto, inta hadha kabacdi Kismaayona la goosto. Intaas qorshe waa intaa dhexe lasoo reebo, intaa dhexena daroogana lagu beero, Al-Shabaabna lagu sii daayo, saas waddankaas ku tago. Qorshuhu saas wey hadda meesha yaalla. Marka albaabkaas maanta Soomaali Ilaahay waa u gargaaray, waqooyi bari buu Ilaahay u gargaaray inay macnaha noqdeen xoog soo baxay oo Soomaaliyeed oo halkaa jooga, oo labadan albaab ee jahanamo ee lasoo furayo diidan ummadda Soomaaliyeed ka xidhay. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maamulka dad baa eedayn jiray, waa ka gudbay intaas. Maamulka waa eedayn jiray, dad baa maagi jiray, meelaha taagtaagnaa. Marka waxa weeye qofku sidiisabana waxaa jira dadka qaar midhaa noloshooda naftooda waxaa ku jira naf waalan baa ku jirta u malaynaya waxba fahmin. Dadka qaar baa waxaa nafta bini'aadmiga waa saddex: mid rational macquul ah, mid compassionate passionate oo macnaha sida maaragtay wax macnaha halgan gasho oo macnaha horumar samayn karta, iyo mid irrational ah, mid aan waxbaba kala garanayn oo khariban. Marka dadka maamulkan oo siduu ku yimid la ogaa, sidii lagu dhistay la ogaa, taladii lagu sameeyey la ogaa, cadowgiisa la ogaa, macnaha eedda saaraya maamulka oo lahaa maamulka wax kharibay, haddaba ha arkeen macnaha maamulku dhaqaal ahaan maanta shalay ka fiican, siyaasad ahaan oo macnaha aasaaska muhiimadda ah maanta ka xoog badan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan in maanta wax u kordhaan maahan waxba kama dhacayaan. Soomaaliya maanta intay ahayd 2 sano ka hor, Soomaaliya maanta ka xoog badan, ka istaraatiijiyad fiican, ka siyaasadda arrimaha dabadeeda ka xoog badan. Marka waxyaabahaasoo dhan waa in la eego. Marka midnimaduna waa aasaaska waxan dadkan aynu ishaynay masaakiinta ah, iyagaa u baahan in la xoreeyo, iyagaa u baahan in laga xoreeyo. Hargeysana waxaa lagu beeray khabiith alkhabiith, waxba wuxuba wuxuu ka xun yahay. Diinta baa lagu baabi'iyey, kaniisadaa laga dhisay, dekedii baa la iibiyey, airportkii baa la gaday, Oromaa lagu soo fasaxay. Dadka intaa isku sameeye ma axsaan bay isu sameeyeen? Ma isumay sameeyeen, waa isbaabiyeen xaqiiqdii. Kuwan waa la mid, dekedii waa la gaday, wax allaale wixii dhaqaale meeshii joogtay shakhsiyaad baa qaatay. Dadkii waxa weeye halkaas baa macnaha waa wax abaar baa joogta yaa la geliyey. Maxay iyana sameeyeen? Wax allaale waxay wanaag u sameeyeen ma jirto. In ay iska ridaan baa ku fiican oo ay ka dagaalamaan. Marka dadka iyagaa dhib haystaa, maamulkan inuu soo kordho macnaha dantooda ku jirta xaqiiqdii. Macnaha waxaasoo dhan baa awooddii lagaga furfuri lahaa imaanaysa haddii lahaydba. Marka insha Allah waa soo dhoweynaynaa siyaasadda maamulku wato, waa soo dhoweynaynaa siyaasadda midnimada Soomaaliya ee federaalismka, waa soo dhoweynaynaa doorashooyinka maamulkan hore u soconaya. Maasha Allah, khayr baan Ilahay ka rajaynaa, waa soo dhigay.
Horta qoladeeda
Waayahay, dhammaantiin soo dhawaada. Ii kaadi inaadeer, eedadan weli hadlin baa saaran oo kugu soo celinaya inaadeer. Soo dhawaada. Haweeya, haweeye ma joogtaa? Waayahay, calaam su-aal, soo dhawo inaadeer. Shaashada inoo garaaca, qolkan inoo share gareeya. Dadku way daadaadanayaan. Shaashada inoo garaaca, qolka inoo share gareeya. Copy linkigana taabta, ilmaadeer reer, copy linkiga taabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo, aarku soo noqday inaadeer.
Hadduu ii soo noqday accountkii, uu ii soo noqday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa salaamayaa dhammaantiin. Dee waa ra-iisul wasaarihii oo yimid iyo horumarka deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in maanta dhulkeenii horumarka ka jira iyo beer iyo maxay ahayd beerihii, wax soo saarkii, ciidankii, wixii lasoo bandhigay dee waa arkayseen, cidna kamay qarsoonayn. Marka waxa weeyaan in af gaaban oo laysku tashado way fiican tahay oo danaheena la raacdo, waa siday dowladdu u qorshaysan. Balse waxaa xaqiiq ah in maanta maamulkii Garowe ay soo dhaweynayaan dad tiktokerayaal ah oo ay ka raadinayaan nafis siyaasadeed, adigiina aad soo dhaweynaysid madaxdii u saraysay wadanka Soomaaliya, ciidamadii u saraysay, saraakiishii u saraysay Soomaaliya aad soo dhaweynaysid. Marka qof walba hadduu dantiisa ku foofo oo meelaha laga soo dhagrayo uu barto, sidaasaad u horumaraysaa. Anigu waxaan rabaa dadka inaan su'aalo, bal dee inagu bulshadaynu ka mid nahay, xitaa dadka aan siyaasadda ku jirin ee reer ex Puntland, xitaa su-aal haddaad weydiisid, hal su-aala, hal qof oo reeraha Maxamuud Saleebaanka weliba haddaad weydiisid hal su-aala, hadday ka jawaabaan, qof dhahay haddaad dhahda Firdhiyo ka waran, mid qof kasta Firdhiyo waa caynaya, qof kasta Firdhiyo waa neceb yahay. Maxaa iyaga wada simay? Because waxay ogyihiin Firdhiya inuu deegaankan dantiisa uu number one ka dhigay. Nin kaley dabada ku wata ma ninka ugu wanaagsan ee aan ku caayaynin Aflagaado kuu geysanayn, bal ee saaxiibka ah. Anuma sheegaya waxaan meelaha fafadhiya, kuwan idinla nool xaafadaha aad joogtaan, idinla degan iyo magaalada eed isgaranaysaan, bal hal su-aal weydiiye: maxaad ka aaminsan tahay Firdhiye dheh. Su-aasha lagu leeyahay Firdhiye Harti buu kala qaybiyey, Firdhiye waxa weeye Xamar buu aaday. Midku odhanaya Firdhiya ummadda dantiisuu ka shaqeeyey, waa nin wadankiisa iyo deegaankiisa horumarinaya, waa nin afgaaban oo cidna aan cadow ku ahayn, ma helaysid. Taa waxay ku tusaysaa, ilmaadeerayaalo, inaa indhahiina baraarugtaan oo aad dantiina idinkuna ka shaqaysaan ood iska daysaan waxaan dadkanaa sidana, dadkanaa sidana, dadkanaa sida. Nin walbow dantaada raac, deegaankaaga maxay ahayd daba istaag, madaxweynahaaga uga dambee. Madaxweynaha laisku dhararinaya ha layska daayo, maamulka taageer. Maamulkeenu waxa weeyaan u baahan yahay in la taageero. Waxbaan dhaliilayaa, fikirkaygaan aaminsanahay. Dadka yidhaahdeen maadeeryaal ha loo fiirsado, hana layska ilaaliyo. Qof hadduu halkaas soo koro, qol intuu soo qabsado ku yidhaahdo waan idinka fikir duwanahay, waxbaan dhaliilayaa, waxbaan toosinayaa, qofkaasi waa qof lagu jiro. Waxna ma dhaliilayo, waxna ma toosinayo. Madaxtooye maad haysan, wax maad haysan, maantana wax kastaad haysataa. Ha la iska daayo dhaliishan beenta ahee lala soo taagan yahay iyo waxan midnimada aad wax ku gaadhay unbaad weligaana ahaanaysaa. Maanta Waqooyi Bari eeg, dad badan oo waxaa jira, wallaahi bilahi aan ka yaabay, oo ku odhanaya SSC Khaatumo. Maalintii dhawe dad aad moodaysid. Anigu waxaan ka hadlayaa, eeg, anigu kama hadlaya Soomaaliya, waxaan ka hadlayaa kuwa halkan ila degan ee ugu afka gaaban eed is leedahay qofkan wuuba xishoodaaba. Kuwa maaha cadhoonaya ee masayrka badan ee waxay rabaan ku hadlaya, halkaas ka dhig. Kuwooga loogu qaatay eed is leedahay wuu afgaaban yahay, waxbuu xeerinayaa, baa waxaa marka aad waraysataa ku tiraahda hal su-aalun bal weydii: war Firdhiye maxaa ka aaminsan tahay? Hadda waa oday weyn oo dhacay, waa gabar, waa nin, kulli mid walba wuxuu ku oranaya maya, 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 ninkaas naga daa. Xagaa ii wada adba dani oon waxba kuu hayn baad haysataaye. Waxa aan la yaabay kuwa halkan iska dhiga malaa'ig oo moodaya inay Waqooyi Bari iyo reer tolkay waxa gaadhaan waa idinla soconaa ku dhahaya, baa shalay toolan waxay soo dhigayeen waxaad arkaysa oo hambalyo iyo adduunka oo cid kasta kuusoo hambalyeynaysay, baa waxaa lasoo dhigaya calankii SSC Khaatumo. Waa laleeyahay Khaatumo, reer Khaatumo, reer Khaatumo waa Dhulbahante. Ha, waxaa lagu diidaya inaad dowlad tahay. Taa fahan, Waqooyi Bari baa tahay. System baa wax lagu gaaraa, system ayaa wax lagu gaaraa. Maanta waxaa shalay lasoo riixayay, maalin walba waxbaa laydinka reebaa. Saaka yaa hadal haya, programyadii soo baxay oo dhan waa ku jirtaa.
Saaka ra-iisul wasaarihii la dhihi jiray car imow, ma imaan karo, diyaaraddan la rogaynaa, xataa wax ka hadlaya miyaad aragta?
Ma jirto.
War Facebook saaka sharqan yara, war TikTok sharqan yara, annaga
Dee waa la aqbalay ee inaad boqoradahay fadaba fadi waa lagu
fadi weeye, haa, fadaba.
Ba waxaad eegtaan deegaan madaxda ugu sareysa Soomaaliya ay intaasoo jeer ukaadi. Waxaad eegtaa madaxda ugu sareysa Soomaaliya. Miyaad hadli walaal? Iyar isugaa ku siinaya. Madaxda Soomaaliya ugu sareysa baa kusoo noqonaysa Waqooyi Bari. War dadkan cadowga kugu ah waxaad dhehaysiin waa reer tolkeena, cadow ha dhihina. War ilmaadeer, runta isu sheega. Haddayna cadow kugu ahayn, bal Firdhiyo un hordhig. Bal su-aashaas waxaad tidhaahdaa: anugu waagaan jaamacadda ku jiray baa waxaa gabar gaalo ahayd oo dadka caadiga ah oo dadka iska welcomeka ah oo aan cuqdada lahayn baa waxaa idhi gabar kale oo muslimado iyadana reer Goondhar ahayd baa waxaan ku idhi: Jamiil, ay naagtaa inala nool eed moodaysa inay naag fiican tahay, ay gaalada ugu afgaaban tahay, su-aal baan weydiinayaa, su-aasha hadday ka jawaabto gabadhaa waa cafinaya. Waxaa ku idhi Cusaama bin Laadi wakaa dagaaladaa socday waaga Cusaama bin Laadi waagii waxay dagaalada ku socdeen, maxaad ka aaminsan tahay? Waa necebhay bay. Maxaad ku nacday baan idhi. Markaasay tiri way warwareegtay, way warwareegtay, ma dadkuu laayayba, ma Twin Towers ku qarxiyeyba, maxaad ku neceb tahay ii sheeg. You know what she said? He's a Muslim bay. Wallahi inayna si kale ugumay jawaabin. Markan meel kasta ka soo xidhnay, markaasaa gabadhii reer Goondhar aheed muslimada aheed baan ku yidhi: you see, annagana waxay naga dhaadhicinaysaa annagoo muslim inaana jeceshahay, ninkaana muslimnimay ku nacday. Su-aasha hadda ani aan isweydiiyo oo aan dad badan oo halkan ila degan aan weydiiyaan ku dhaha: war Firdhiyo unbaan hordhigaa, madaxweyne Firdhiyo maxaad ka aaminsan tahay? Markaasaad qofka calooshiisa ogaanaysaa. Nin Maxamuud Saleemaana ama naag Maxamuud Saleemaana ma ka soo saaraysa afkiisa inuu ku dhaho waa madaxweyne qaaliya, waa madaxweyne dadkiisa u laga dagaalamaya, waa nin qadiyad leh. Ma oran karaan intaa, kuma quuraan. Reer SSC na waa u hambalyaynayaa baa lagu leeyahy. War annagu reer ma nihin, annagu reer ma nihin, system baan nahay. Wixii aad arkaysay, cududii aad arkaysay soo bandhigay, cuqdad lahayn. Adiga inaad maanta meesha ku ceeboobin, askartayadiibaa ayaa kuu timi, marka maantana waa kaa soo noqdeen. War ilma adeeryaal, waxba layskuma hoos jiri karo. Qofka adiga aan ku rabin aadna ma rabaysid. Haa, waa tol iyo waxbaa laysku yahay, halkaas ka dhig.
Ninka diida sinaantaada miyay ahayd? Adna diid sarrayntiisa.
Adna diid sarayntiisa. Waxa weeyaan shacab iyo dad iyo wahalka waa sax, dadku way isleeyihiin, laakiin inagu waxaan ishaynaa systemkan dowladda ex Puntland ee maamulkan yare Garowa ka dhisan. Kan hadda adiga Aaran Jaane kula socda, adiga kulama socdo, dan buu kaa dhex arkay. Marka adigu waxba ha ku wareerin, waxbana ha kala fiirsanin. Siyaasadda madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya baa kugu matala, kaa u daba fadhiiso. Ceebtiisa aad raadinaysid iyo dowladaadan aad ajaafaynaysid cid wax ku yeeli maysid, adaa wax isku yeelaya. Ka waantow walaalkayow, ka waantow oo waxaan aad qabiilkan aad reeraha dhex wadid ka waantow, waayo horumar iyo wallaahi qof kasta oo maanta dadkii maskaxda laga degay ama dee dadka dhagaysta weye. Dadka horta waddanka jooga waa dad diyaarsan weeye. Dadkan qurbaha sariiraha ku haysta bahalka iyo fadhiyada u yaalaan ee sharaabada cabaya ee filinjeerada u buuxaan, waxay u malaynayaan dadki inay kala qaybsan yihiin. War dad kala qaybsan male, dadku waa cududaa midda ah, hal nin baana ka taliya. Meeshu inagu shubayna ku shubayna. Ninkaasi waa nin qadiyad leh. Anu madaxweynaha ma aqaani, laakiin waa nin aan ku aaminay naftayda iyo dhiiggii iga dhacay ee iga daatay. Marka waxaan leeyahay, kusoo goobaya, Ilaahay mahadiis waxa weeye maanta in deegaamadeeni dadka madaxweyne ee ra-iisul wasaare Xamse Cali Bare, soo maaha magaciisa Xamse Bare?
Cabdi Bare.
Cabdi Bare ah, Xamse Cabdi Barre saddex jeer buu uu kusoo noqday Laascaanood. Bal magaalada kale uu sidaa u degay sheeg. Maanta they wish maanta meesha aad taagan tahay waxa loo dig iyo dam leeyahay waxa weye ilmaadeer waxaa ogaataan haddaba xafladii ay dhigteen reer ex Puntland ay August ay soo dhigteen, Soomaali oo dhan baa ka hadashay. Ciday rabaa microphone ha siiyaan. Ninka Dhulbahantay ama Hindi ha ahaado ama horgal ha ahaado, maxaa tiisa hadalkiisa inta lasoo qaado 12 times loogu multiply gareeya? Bal ninkan Hindiga ee meesha jooga hadal uu yiri baa ilaa maalintaas ugu tegaysaa. Waxaad arkaysaa in markii wax lagaaga qaadi waaye hadal, markii wax lagaaga qaadi waaye dagaal, siyaasadaad kaga adkaatay, waa in lagugu uleeyo social media. Annagu waxaan u taagannahay had iyo habeen dowladeena iyo dadkeena iyo cirdigeena inaan ka difaacno social media, whether you like it or not. Khaladba ma laaban taagannahay annagu. Dadka noocaasa garaadkeena 1000 garaad baa meel imanaya isimo garaadkeena hadalku yidhahdaa la wadwadaya. 1000 qof oo maxay ahayd mas-uuliyiina microphone la hordhigaya, kaagaa lasoo qaadanaya. War maxaan annaga dadka ugu muuqanaa? War naga dhammaada, Soomaaliya naga dhammaada. Weliba waa kuwan in aad leedihiin waxbaan isku naha, ha naga dhammaada. Hadday naga dhammaan waayeen sooma waa la iska qabanaya. Marka waxaan leenahay waxba annaga inama divert garayn karaan. Waa isku soo taagan.
Habar baan saaka qolkeeda ana hoos maray, waxaa maqlay Xabse Cabdibarihii baa yidhi waa imaanayaayo, wuu baaqday, ma ogtihiin? Say haa dee inaan wax meesha ool bay arkeen. Inaa lillahi, reerkiisay u jabeen, anaaba naxayba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaahi reerka waa jabeen, Allahu akbar.
Intaa waxa weeye balqisay way jabeen, waa sax walaal. Intaa waxay beentaa qoftaa weyn u sheegaysaa, ma garanaysaa? Waa laba qof oo reer waqooyi bariya oon indhaha kala qaaday oon information hayn, ha maqlaanoo ha cab ha destabilization ku samee dadka inay khalkhali
Haa, laba qof oo dhalinyaro ah oo waxba fahansanayn aad dhagaha ka abayuusti.
Daasid waaba intaa waxay ka rabaan. Marka annaga maxaa qolkaaga u furan yahay kula tahay? Maalin Ilaahay keen maxaa xaggaa usoo fadhidaa? Waa inaan dadka ka wacyigelino oo waxaan ka qabano.
Haa, inaan fuustooyinka qurunkaa qabano.
Exactly. Marka waa idinku dheeraaday, ka raalli ahaada, waa nii soo celiyey. Waxaa weeyaan guul baan taagannahay. Guushana waxaan leenahay annagu dad kibramani, alxamdulilah baan leenahay, uma alxamdulilah. Dadka yaguna waa midaysan yihiin, horumar bay u jeeteen. Waa arkaysa wax soo saarka cambaha, babaayga, beeraha, waa arkaysa wixii wadankeena laga soo saaray. Waxaa weeye qurba joogay.
Maxaa dhacay? Ilaa Boosaaso maxaa lagu gadaa? Soo qudaarta dhulkeena laga soo saaro laguma gado? Ilaa Boosaaso, ilaa Garowe, ilaa inta u dhaxaysa qudaartaa lagu gadaa. Qudaarta waqooyi bari ka
Iyaguna maxay ka gadayaan dadkeenna?
War ma dhamaysateen? In yar ma hadlaa?
Soco soco soco.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamay, waa idin salaamay halgamayaasha.
Walaale, hawiya haweeya kaa soo horreysa adoo raaliya canabe hawiye siiya.
Haweeye, ku soco.
Ween dhowr jeer bayna codsatay, ku soco, igana raallo canabe alisna soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Amay arko, anaaba u yeeray, way maqli weyde haweeyo intaana.
Waan maqnaa walaale, raalli ah, waa maqnaa. Waan dareemay inaad igu wacday. Waxaan jikadan yara gaadhay. Waan salaamayaa dhammaantii inta kor ku jirta, inta hoos ku jirta. Horta waxaan raacsanayaa aarka biyaal oo ah in dadkeena horta ay bartaan cadowyadeena labada hareerood inaga xiga ee 40 sannadood ama 45 sannadood ina hareereynayo, inoo hareereynaya inaynu dalkeena discrew area laga dhigo, in dadkeenu baaba'aan, in dadkeena la qaxiyo, in dalka la qabsado oo Yuhuud iyo balaayo iyo Ingiriis laga Oo shidaalkan tuugnimo lagu xado oo wax badan dee barnaamijyo lasoo dejiyay 40 sano, 45 sano ka hor baa horta dalkeena loo isticmaalay. Maantana alxamdulilah, guul baa Ilaahay ina siiyey. Horta maalintii maamulku inoo dhashay, xag Ilaahay baa la Ilaahay baa inoo hiiliyey. Ilaahay baa mar walba, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay baan horta mahadda u celinaynaa. Ilaahay bayna garab taagnaa, inaynu dulmanayn baa Ilaahay arkay. Ilaahay baa inoo hiiliyey. Dhalinyaradeenii 20 jirada ahaa baa kacay, dhiig shubay, u dhintay inaynu maamul noqono. Waxaan leeyahay baryo dhaweyd, anigu horta magaalada Laascaanood baan jooga. Xafladda haddeer waxaan waa daalanahay, ra-iisul wasaaraha wax ka soo dhaweeyey. In yar baan fadhiyaa, jooga guriga. Caawan xaflad weyn baa jirta insha Allah oo dabaaldegii uu ka qayb galayay ra-iisul wasaaruhu. Waxaan anigu ka yaabay horta hore ayaan dhaweedo lalahaa, dadku lahaayeen
Xalfadii habeen hore la
lacag baa laynaga reebay, mashaariic baa laynaga reebay, mashaariic horta uma
Xalfadii habeen hore loo
Haaba caawa loo baajiye, waaba loo baajiyey.
Haaba caawa dhacaysa, haa, ku soco inaadeer mac.
Haa walaal, marka inaadeer, marka waxaan la yaabay horta inagu wiilasheena uma idhiman dee lacag uma idhiman, mashaariic laynaga reebay uma idhiman. Maamul inagu aynu iska leenahay oo labada jabhadood banaanka aynu ka istaagin bay inoogu dhinteen. Naft qaar baa markay ka baxaysay waxay lahaayeen ma la qabsaday magaaladii. Anigu wiil baan dul istaagay, sidaa naqas oxygeenta sidaa sanka looga geliyey. Markii dhaawaciisa lasoo dhigay, sidaa intuu iskaga dhuftay buu yiri, oo wallaahi oo bilaahi inaan been sheegin buu yiri, intuu saa hareeraha haddaba wiilka nooxoonku saa u saaran yahay, wiilasheena saasay u dhimanayeen. Ma la qabsaday magaaladii buu yiri. Magaalada inaan la qabsano, maamul aynu samaysanay bay horta wiilasheena u dhinteen. Dal iyo daba dadku horta waa inay kadbadaan. Mashaariic uma dhiman, xoole waa la bixinayay. Dadkii diyaasbarada shilay idiima harin, waa la ogtay, dhexdaa idiin xidhnay. Reer miyigeeni baa geeli kaga simoodo, dhexda u xidhneedo. Oday walba wuxuu lahaa halla ya ii hadhin haddaan maamul samaysto, waa hal geela ya ii hadhine. Saasaa loo dareerinaya. Waad arkaysa ciidanku geeli bay kaga baxeen baahidii iyo xoolo bariis cidi uma karinay. Geel baa la qalayay rag
Haweeney ka waran ninka maanta ma jartay gobonimo ka doonaya?
Ma garatay? Wax ka doonaya waa khalad bade. Maxaaba uga dooni? 30 sanay gumaysanayeen, 30 sanay gumaystay. Haddaad maqasho labadaa maamul hareeraha inaga xiga, dowladda horta intay dhacday bay inaga faa'iidaysteen. Dhalinyaro kacday iyo dadka dalka horta loogu yimin waxay ahayd dadka iska kacay oo tuulooyin
Gumaysi ka daaynaada, cidina gumaysi kartaa ma
ka yim de maya. Waxa weeye dadku hadday aqoonta, xagga aqoonta laynoo isticmaalo hadda, ma garatay? Dadkeeni waaweynaan ee meesha yimiina waxa weeye
Isticmaalina inagoo iskhilaafsanaya waa laysku kendiray, taasay ka faa'iidaysteen.
Soo wada Dadkeena way kala qaybsamay inaadeer.
Midna labaan baa keentay.
Dadna waxay aadeen waqooyi xaggan, dadna waxay keeneen barabaleenka ugu weynaa waxay dadkii waaweynaa, dadka hagi lahaaba labada maamul kala aaday oo iska kala qaybsamay, ma garat? Dadka halka ku hadhayna waxay noqdeen dhalinyaro iyo waayeel iyo hooyooyin iyo caruuro yaryar iyo waxaasay ahaayeen, ma garat? Marka ama alxamdulilah, maanta waa ka baxnay. Wax ina baacsanayaan iminka la inoo baacsanayaan dee awalba lainama baacsanay. Waa Dhulbahanta lugaha ma isku duwataan baana la oran jiray, naagaha ma joogtan la oran jiray, ma garat? Xaggay xaggaa kala joogtaan hadalkaasaan bahlahees u lahayn. Maanta waxaynu leenahay way waa beene, waa wareey, waa war. Haddana waaba lagu dhuftay dadka isbiilataa ku wada dhufatay labadii maamul way xanuunsanayaan. Waxaan qabsanay iyo halkan maanta taaganahay baa hadda laynoo caayayaa oo laynoo daba socda, laakiin waa inaynu iska celinaa, waa iska celinayna. Innaga inaynu isnabno, inaynu aamusno, afka gacanta ku hayno ma aha. Haddaynu afka gacanta ku hayno dee waxay moodaya inaynu dhacno. Umaynu dhicin. Inagoo dagaalamayno, inagoo jiif ku jirno, inagoo maamul samaysanay, inagoo meer sare marayna. Halka maanta aynu marayno waad aragta dabaaldegeena iyo siduu ahaa iyo quruxdii gaariga dhan ee raashinka la jiiday, ee cuntada, ee khudradda la jiiday. Dad baa wax umooya in dabadaha laga soo deji. Lagama soo dejin. Beeraheeni baa haddeer maanta timir baa kasoo go'da beeraheeni, timir organiga baa soo go'da oo gebigeedaba inta $1 la gado, ma garan? Marka waxa weeye dalkeen horumar baa loo tallaabsan, horumar baynu uga waa waxa u qaylinaya reerana way xanuunsan yihiin.
Inaadare Inoo baxdaa haweeye.
Haa, innaga inoo baxdaa dee, dhalinyara ka baxdaa.
Macnaha iimaankii baa ka tegey, Iimaankii baa inaga raacay.
Baa baxa, moos baa xitaa baxa.
Bal u sheeg waxa dalaga dhulka ka baxo oo dhan haweeye, maadaama aniga Balqiis aan qurba joognahay, qurbaha ku nool.
Hadda meesha la yidhaaho beerta Ibraahim Jaamac Daad waxaa ka baxa moos baa ka baxa.
Joseph waxay u kaadi garaad. Ha, okay, Joseph waxay u kaadi. Haweeye, waxaad noo sheegtaa, maadaama aniga Balqiis aan nahay qurba joog, waxaad noo sheegtaa waddanka waxa ka baxa.
Waxa ka bax haddaan timirku iri ka war, timir mas oran lahay, timir baa Lascaanood ka baxda. Hadda wixii kale daa, tufaaxi daa, yaanyadii daa, cambihii ee bahalkii bambeelmadii.
Laascaanood mooska laga heli mooska laga heli jiray. Laascaanood Muqdisho looga keeni jiray.
Wallaahi wuu ka baxaa, hadeer wuu ka baxaa. Waxaa ka baxa oo ka daran timirtii oo organic ah. Timirtii kaleba haddii la nacay ka war, dabadaha laga keenay, carabaha laga keenay, timirtii organic aad iska soo gadanaysa, qomba caanolisaad iska soo gadanaysaa haddaad doontid, cashaba karsamaysido, ma garata? Timirtaadi organiceed baad iska soo qaadanaysaa, waa $1 iyo caanaha.
Haweeye, inaadan ka waran nimanka yidhaha ban qiyaamay ku nool yihiin, waxna kama soo baxaan, soo maaha?
Waxba adduunka Inaadeer day waa cayma ogtahay, waa cadow.
Mental abuse ay wadaan.
Wax saa kule maaragta, waa cadow. Baahiba Ilaahay nama tusin. Dadkan hilib geel iyo caanay cabaan. Suuqa laamiga haddaa istaagtid, ilaa Ex Control, ilaa labada saddexda laami magaaladu ka soo gasho, caanuhu saasay u waran yihiin. Kula tahay geelashii baa dusheena fadhiya. Kula tahay caanihii saas intay isu dul fuuleen baa 0.5 iyo 0.6 iyo 0.8 iyo caanaha liska ee macaan aad moodo in sonkor lagu daray, Ilaahay waa ogi, oo kulul hadda hasha laga soo lisay baa 0.9 la gadaya. Ma garan gaajo Ilaahayba habeenna ma tusin. Macnaha ma hiridhita gaajaba ma lihin, wallaahi isfaanin mayno. Hilib geeluna saas u waran yihiin, halaha la qalayo, xoolaha la qalayo, waxaad yaabaysaa. Magaaladii waxaa kaloo jira qasabadihii baa noo
Waxaad gaajo gurigii dooriyo guri ma jeerteen bay taallaa.
Hidhidhit wallaahi dagaalkii oo dhacaya geel la qalay, geel la qalay. Wiil majarteena maalin igu yiri, Ismaan Maxamuud oo dagaaladii ciyaalkii BS ta soo galay baan maalin bas ka soo wada raacnay Garowe jiidan halkaan kusoo socno Laascaano. Wuxuu yidhi intaan la ekay maaragta haa intii aan dagaalamayay intaa la ekaad anoo dhuuban ood moodo inaan qaaxa qabo oo dhuuban baan soo galay. Haye, hilib geel, bariis iyo baasaba ma cuno. Haye.
Inaadeer may dagaalamin, way dagaalameen hadhihi.
Tay may da BS bay ahaayeen.
Micnihii dagaalada lagu jiray weeye saas.
Markay sawirkay nala galeen.
Fiiri aarko, ama ha dagaalamay dagaalamay, iyagu dagaal bay inoogu yimaadeen, laakiin xoolaha waa la wada qalinaya, waa la wada siinaya. Inagu kuweena qura dhama siina xoolaha. Wuxuu yidhi inankaasi xoolahaan hilib baasaan u cunaya intaa ballaar laakiin hilib waxaan kuma qadayo, kuma quraacdo, kuma casheeyo. Ma garan horta gaajo Ilaahay halkaas inaga geeyey subxaana wa tacaala. Bad male waa gaajoodeen oo cir male oo ma waxaasay yidhaahdaan dadku, laakiin wallaahi ridhita uma lihin gaajo. Ma garan magaalada qure Soomaaliya aad aragtay Soomaaliya maabka Soomaaliya gacanta markaasaa u saartay magaalada qure qasabadaheedu macaan yihiin. Qasabad macaan baa musqusha iyo tuuska meel walba noogu guri walba Ascaanood ma Soomaaliya lagama helo.
Garowe waxaa lagu qubaystaa biyaha qaraadh.
Dhanaan.
Ha, dhanaan. Biyaha macaan waaba lacagba.
Qaraarka fiican dhanaan waaye Garowe dhanaan.
War xitaa qasabadihii baa baaba'ay dhanaan darteed. Eber wey qasabadaha hoteelada ku jira Garowe.
Biyahan ilaa Buuhoodlay maraya.
Biyaha tuubooyinka ay iibiyaan Niciim baa la yidhaha, waa ceelka Cali Barre.
Eelkii weynaa ee
Maceelka Cali Barraa biyihiisa la iibiyaa.
Ceelkii Cali Barre biyo lamida laga iibiyaa Garowe oo Niciim la yidhaaho. Markii ugu dambeysay waxay ugu dambeysay
Oo dhanaan xoogaa la fitaraareeyey waa runtii tahay. Innaga biyaheena waa macaan, magaalada way wada gaadheen ilaa kilinka hadda aad iyo aad bay magaalada qasabaduhu ugu rakiban yihiin. Biyaha macaan baa soconaya, biyihii barkadahana tiiban baa la iskaga shubtaa, cabitaan baa laga dhigtaa. Kuwa qasabadahana qubays iyo biyaha iyo dharka iyo qasaaladaha iyo adduunka iyo qubays. Maba naqaano biyo qarar wixii maba naqaanaba, ma garan. Marka horta Ilaahay wuu noo hiliyey oo wax walba Ilaahay wuxuu nooga dhigay, wuu noo fududeeyey. Alxamdulilah, alshukrulilah. Dadkan caytabayana waxa weye horumarka aan lugta saarnay bay arkeen, halkaan maraynay arkeen, dowladeena qaaliga ah, dadka iyo shacabka isjecel. Dadku say usoo baxayaan soo mayda arag. Ilmaha yar guriga jooga ma celin kartid haddii la yidhaha maanta waxbaa lagu dhaweynaya.
Haweeye, Laascaanood iyo Garowe waad garanaysaa, 2005, 2004, 2003 iyo 2006 Garowe heerkay ahayd. Dhalinyarada ee reer Garowe markay dugsiga sare ka baxayaan ama ay sawir gelayaan, Laascaanood bay imaan jireen oo sawirada ka geli jireen.
Marka hawshu aad bay u qurux badan tahay. Caruurteena waa iyo dowladdu waa isla socotaa. Ilmaha yar ee 10 jirka ah iminka haddii ra-iisul wasaaraha maanta ma lasoo dhaweynayo, magaaladu dhagac bay odhanaysaa. Madaxweynihii baa soo baxay, dhagac bay odhanaysaa. Dadku waxaad moodaa 1969-kii kacaankii Siyaad, kacaan baa inoo dhashay oo run oo been aan ahayn oo Ilaahay xag Ilaahay inooga dhashay, oo waxa weye guul baynu taagannahay, oo ciidankii baa taagan, oo shacabkii baa taagan, oo dowladdii baa taagan, oo dadku waa midhka, oo wax walba waa laysu samraya, oo wax walba waxa weeye. Marka waxa inaga daba qaylinayaan waa jabhado, jabhadihiina waa dhaafin. Maanta waa aragtay ra'iisul wasaarihii maalinta saddexaad buu inoo yimi, waynoo hambaliyeeyey. Eelboorka hadda isagoo taagan khudbadii buu ka hambaliyeeyey. Xafladana caawa waa uu imaanayaa, waana isu joognaa buu yiri. Hawshii wixii soconayay waxa weye mashaariic badan baa jira, wax badan oo la sheegayn baa jira oo dee qabsoomi doona insha Allah bidmillaahi kariim. Waxa weye cagtaynu saarnay, cagta ma maqli jirtay wadadii caddeed ku caraabinay, iminkan cagta dowladii saar hore u socon. Marka wax ay tamayana gacanba af baynu iskaga celinayna, inagoo jiida ku jirna baynu heerkaa gaarnay. Jiidaa Buhoodle, Shangeed ilaa iyo Sanaag baa raggeenu jiid ku jiraan, dhuumuhu saa u foorara, ma garat. Maalintii intii yaree lala yaabo waa ciidamada raaca dambe oo tiknikadii dambe xagga dambe iska fadhiday weeye, meelaha iska joogtay. Ciidanku dhuumuhu way fooraraan.
Kaydkaa la dhahaa, kaydka ciidamada kaydkaa la dhahaa.
Waa kaydkii weliba waa
Kaydkii bay ka argagaxeen. Ka waran haddii kuwa jiidaha jooga ay arki lahaayeen?
Video baa idiin shidayaa markay ay soo dhigto wax yar ma hadli doono, video un baa tusi doonaa sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey.
Nooshid, nooshid, waaba rabnaaye.
Video si qurux sida loo soo dhaweeyey, maasha Allah, iyo waxa war ugu yaraan 100 gaadiida kor waa u dhaafayaan wafdiga soo dhaweynta ay tusinayaan.
Nooshid, waaba rabnaa soo dhaweynta ra'iisul wasaarahe.
Horta wax yar oo daqiiqad ka yar ah waqtiga.
Ha, markasta.
Khadkaaba kaa xune walaala, khadkaa kaa xun abwaanadoy.
Ha, hadda waka markasta wata wafdigii soo dhaweynaya, baleeg waxa wafdi soo dhaweynaya.
Dee noo fur kaamirada, ma furne aarka bayaalow.
Waka.
Waka waa runtii.
Ha, wafdiga soo markasi.
Maasha Allah, meel la istaaga waa la waayay maanta. Meel la istaaga ra'iisul wasaaruhu intuu wareero xagga gacanta u taaga, xagga gacanta u taaga, xagga gacanta u taaga. Marka hawshu walaa aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Bisinkaanu qabsanaa anagu markaan dabaaldegayno, markaan meel istaagayno, qur-aankaanu iska akhrisanaa. Ilaahay baa
Bal waxaa day reer intaale miyay jiraan, adeer?
Waxaana waa intii madaxtooyada.